Oo loo qabo marka la eego degmooyinka aanu adeega cusbitaalka gaadhsiisnayn, wuxuu Cabdirashiid fursad inoo siiyey oo degmadii 26-ka Juun inooga furay cusbitaal la dhaha Hiraal, kaasi kusoo kordhiyey oo baahi weyn loo qabay qaybta lafaha, qaybta neerfaha. Markii hore dee baahida kolba wixii la hayuun baa la samayn jiray, laakiin iminka aqoonta casriga ah waxay keentay in aqoontii caafimaadka la horumariyo. Dhakhaatiir badan oo waqtiyo badan oo adag inoo soo shaqeeyey baa jiray. Iminkana dhalinyaro fara badan oo takhasusaad kala duwan leh oo Dr. Cabdirashiid ugu horreeyo uu hormuud u yahay ayaa soo kordhay.
Hagaag daawaday, waxaynu haddaba gudaha usoo galnay goobta furitaanka xafladani. Waxaa kasoo qayb qaatay dhalinyaro dhakhaatiira oo ka mid a dhalinyarada reer Somaliland, kuwaasi oo munaasibadda kasoo qayb qaatay. Waxaa ka mid ah Dhakhtar Cabdicasiis Aadan Hakiye. Soo dhawow, Cabdicasiis.
Mustafa Shifo, waan idin mahad celinayaa adiga team MMTV iyo tiimka kale kula shaqeynayaba. Waan dhowahay.
Furitaanka goobtan maanta la furay eed kasoo qayb qaadatay xafladeeda, bal ka waran in goobaha noocan iyo la furaa baahi noocyaa loo qabaa is odhan lahay?
Wallaahi baahi weyn baa loo qabaa. Dhakhtarka meesha furay waxaa la dhahaa Dr. Cabdirashiid Dr. Ismaaciil. Waa dhakhtar ku takhasusay bedelidda jilbaha iyo miskaha. Markii horena takhasusku ahaa qalliinka iyo lafaha. Waxaa dhalay dhakhtarkeeni weynaa Dr. Ismaaciil. Wuxuu ka howlgelayay dhakhtarka weyne Hargeysa iyo dhakhtar ku yaala degmada Maxamed Mooge, cusbitaalkii Dr. Ismaaciil ahaa. Baahi weyn oo loo qabo marka la eego degmooyinka aanu adeega cusbitaalka gaadhsiisnayn, wuxuu Cabdirashiid fursad inoo siiyey oo degmadii 26-ka Juun inooga furay cusbitaal la dhaha Hiraal, kaasi kusoo kordhiyey oo baahi weyn loo qabay qaybta lafaha, qaybta neerfaha iyo qaybta physiotherapy-ga loo la yidhaahdo, lagu jimicsiiyo dadka xanuunada qaar sida isfaaliga iyo waxyaabahaas ay ku dhaceen. Marka baahi weyn bay u qabtay xaafaddu, waana naga mahad celinaa Dr. Cabdirashiid baahidaa weyn ee bulshadu usoo jeedisay ee uu kasoo jawaabay.
Cabdicasiis oo inta badan waxaa dhici jirtay dadkeenu marka qofka la kabayo oo kale iyagaa si dhaqameeda bay isku kabi jireen. Iminka tii way iska dabargoon.
Wallaahi berigii hore dee baahida kolba wixii la hayuun baa la samayn jiray, laakiin iminka aqoonta casriga ah waxay keentay in aqoontii caafimaadka la horumariyo. Dhakhaatiir badan oo waqtiyo badan oo adag inoo soo shaqeeyey baa jiray. Iminkana dhalinyaro fara badan oo takhasusaad kala duwan leh oo Dr. Cabdirashiid ugu horreeyo uu hormuud u yahay ayaa soo kordhay. Qalliimo fudud bay sameeyaanoo ay qofka jaba intay iminka berageliyaan, laga yaabo isla beri tolo ama saacada kadibna inay dib ugu socodsiiyaan lugtiisii uu ka jabay. Marka Cabdirashiid aad baan uga hambalyeynaynaa. Xaafadana iyo degmadana waxaan leenahay fursad weyn baad hesheen. Dr. Cabdirashiid iyo xarunta caafimaadku idin furayba ka faa'iidaysta, dadkana sii gaadhsiiya haddii Alla ka dhigo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.